Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka, dhuudhuujinta, saboodka dhinac walba, menopause. Waxaan iska siboodeynaa, Allah noo kase, inaan ka hadalno maadadan. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Arrinkan menopause qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Fiidiyoyada qaar waxaa laga yaabaa inaad halkaa fiideo furto oo halkaa video kusoo leexiyo, laakiin arrinkaana hadda ka hadlaa, dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta haweenka iskala tacaalaya menopause ama wax ka baranayo, waa wax badan, maasha Allah. Qaybtii waxaan sii maraynaa ama xalqadii ama part ama qaybtii aan dhehe 34aad. Kow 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 iyo wad sheekada waaye. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Welcome qofkii nagu cusubow. Meesha waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel dabiib, waa meel aada u wanaagsan, maasha Allah. Noo soo dhadhawaada, welcome, welcome. Anaa daadihiyo, Maamo Waano waaye. Tala, tusaale, nafaqaan ummadda kala shaqeeya. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal loo yaqaano gabdhaha unbaan la shaqeeyaa, laakiin gabadhii sawjkeeda dhoodhoojin u rabtana, insha Allah baxdal ballan ee afaariisii kala hadli kartaa. Haye, waa id salaama. Nambarada Dabiib iyo Dadaal laga helana waa kuwaan hortiina yaallo. Fadlan WhatsApp ahaan message ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iskala tacaalaysid. Sida lee ballan sidaan kuu sheega, awooddaada dhaqaalaadee tahay ballantaa dhiganaya, haddii kalena iga raali ahow. YouTube-ka igala soco iyo meelaha arrimaha Ilaahay dartiis aan freega idinkugu adeego. Welcome, welcome, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Sheekada way sii kululaatay, slightly highly sensitive waa, highly sensitive waa. Marka su-aal walbana waa muhiim, gabdhahoo dhan ay muhiim tahay, dhammaanteena muhiim noo tahay. Marka arrinkan waa ila garo, qof walba inuu maraa inuu marayna anigu ma aqaano, waase sidii la sheegay hortaa jira. Wuxuu sheegay aan ana kuu sheegaa. Marka u fiirsa jirkaaga isbedelada ku imaanaya hadduu menopause yimaado. Waa maxay menopause? Qofkaan garanayna, inkastoon barnaamij walba uga soo hadalnay, menopause waa marka la dhalma dhigaayo. Dhalma dhiga markaad caado keento, soo qaangaar ma tihid? Qaangaarkana markaa ka bixaysa dhasha maxaa waaye? Dhalma dhig, dhalma keen iyo dhalma dhig. So markaa qaangaartid waa markaa dhalmada aa bilowdo, Ilaaha baa bixiye. Markaad dhalma dhigtana waa markaadan dib dambe u dhali karin, Ilaahay baa bixiye. Marka isbedelka waa marka menopause, English waa luuqadda kelmaddu, laakiin waa dhalma dhigi leewa. Marka su-aasha waxay ku leedahay, ama gabdhuhu waxay weydiiyeen ay su-aashuna tahay, waxaan ka jawaabayana waa su-aalay, ogaada. Insha Allah xalqadahuna ilaa 70 ay noo socon doonaan. Markaas waa markaan kolley ka rajo dhacnay oon ka rajo dhammaanay caadeyn iyo howlaheedii. Marka su-aashan waxay ku leedahay, menopause markuu yimaado qoyaanka hoose ma isbedelaa? Yes, menopause hadduu yimaado oo completely kula wareego, adiga dhanba uu kula wareego, qoyaanka hoosta ma isbedelaa? Saase ku ogaa kartaa hadduu isbedelo? Okay, waxaa ku ogaa kartaa horta waa dhanaaba lagu soo ruugayaba, caada la-aan iyo kor xanuun iyo kor dhidid iyo haddaad kolley tartiib iila socotay wax dhan waa iska fahmaya, laakiin haddaadan ila soconin waxa waaye amuurta kheyr Allaha ka dhigo, say noqotaba kheyr Allaha ka dhigo. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, arrinkan laga qabo qoyaanka. Okay, qoyaanka ma isbedelaa? Dabcan haa, waa isbedelaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa qoyaanka wuu yaraadaa, hoostana waxay noqotaa qallayl, just kaadi leh, kaadi leh. Waxa kaa imaana oo qoyaanka waa kaadi bas, dhanka kalena waa saxaro. Saxaradaasna haddaadan cunno wanaagsan qaadanin after ama kabacdi menopause, waxay noqonaysaa adayg aan xanuun ayay noqonaysaa. Tabartiyaa kaa yar, tabar ma leh. Hadda waa arta qof dhalinyaraha markuu shaqeynaya maba daalayo, dhag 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 dhag, waxaan qabo, waxaan qaad, waxaan sameey, babababa. Hadalka dhalinyarada xataa degdeg waa badidooda. Ilaahu noo kaalmay, maasha Allah. Ilaahayo ayna iska dhammaynin energyga. Ko marka tabartiyaa yaraanayso. Dadka qaarkood oo dadka waaweyn ah, Ilaah weyne waaxide, haddii calooshu ay istaagto bas waa tabaro, xataa ix ku dhaho ma leh. Waa inaad daawooyin la siiyaa, waa in saboosta la geliyaa, waa in maaragtay aada loola tacaalaa, ilaa tabartii ix lagu dhahayaba ma leh. Waxaan waa tabar.
Mararka qaar tabardariyaa cuntada la cuni karin, waa gebey, appetite-ka dhanaa xirmaa. Waayeelka qaar waxay ku leeyihin waxba ma cuni karo, quraacdiyaa ila taalo, dheefshiidka ma shaqaynayo. Waa dhibaato. Dheefshiidka marmaroo dhibaato qaada oo xanuunsadaa adoo yar, laakiin marka la weynaado, Ilaaha weyne waaxidee, marowna dheefshiidka shaqaynaynin. Marka arrinkaana waa arrin jiro. Marka cunto fiican maxaad cuni? Inaad tabar heshid. Micnaha maxaad u fahmi? Inaadan welwelin. Ilaahay waa kurbafayde. Marka qoyaankii waa yaraadaa la yiri ama waaba dhammaaday. Marka waxaa jirta qoyaankii uu keenayo different color, kalaro sida cagaar waxaad moodo, qaxwo qaxwo waxaad moodo, sida derbigaasoo kale wax u eg, madow waxaad moodo, kalaro aad yellow moodo, sida duufkiiyo xaaqadiya. Waxaad leedahay maxaa qaldan? Kalaraadan filanayn inaad ku arki kartaa nigiskaaga, qaas ahaan dadka qaata nigiska kalarka cad. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan suuf yarayba iska gashtaan si ay u ogaadaan bal waxa yaantaan ka imaanayo. Ay meesha haddaad tagtood kaadi Ilaahay kaa keeno ood iska soo istijootood soo baxdo, wixii ma arki kartid. Marka gabdhaha qaarna inay wax arkaanay rabaan, suuf yaray xirtaan. Suufkii hadduu qoyaan yar soo gaaro oo qaxwo qaxwo ah ama wax kale ah ama caano caano ah, xagoo ka yimid, xagoo u socdaa, maxaa qaldan? Waayo dheecaanada haddaadan baran qaaraaba ilaa cilad inay gudaha ka jirta ah. Jirkaaga wuu kula hadlaa, laakiin adaanay aqoonin symptomka iyo signka. Haddaan barano oo habdhaqanka jirka aan barano, wixii isbedela, sometimes xanuun la'aanaa xanuun jiraa. Waxaa la yidhi aqoontu waa iftiin. Marka ha sahlan weligaa waxaad fahmi weyda hadduu kaa yimaado, dhakhtarka haweenka raadso. Dheecaanada noocaasaan arkay dheh, waa ku baaraan, dheecaanay kaa qaadaan, kaadiyay kaa qaadaan, dhiigagay kaa qaadaan. Hadday cilad jirto way soo baxaysaa, haddaynan cilad jirinna ma soo baxayso. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Raalli ahaada, waxbaana soo kala dhexgalay. Marka insha Allah su-aashaan ah, ma jira qoyaanka markuu hormoonka yimaado, qoyaanka menopause-ka markuu yimaado, qoyaanka hoose ma isbedelaa? Su-aashaas jawaabteeda waa haa, laakiin adigana u fiirso. Dabcan haddii amarka Ilaahay intuu menopause-ku helay, adiguna aada waxba ka qaban, iska aqbashay, balseen waxyeela aad leedahayne, cabitaanada badso, wixii qoyan badso, sharaabyada dabiiciga qudaaraha laga shiitay badso, biyaha cad oo nafaqala badso, oo qudaaro aad la dhigata badso. Waxbana ha welwelin. Haddaad caafimaad qabto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, celceli caafimaadka. Haddii saanoo kale hormoonka uu kaa tegay oodan waxbana ka qaban karin, bal fitamiinaad wanaagsan qaado. Haddaad rabto 3dii bilood mar qaado, bil fasax ka qaado, ama 6dii bilood qaado, bil fasax ka qaado. Waa ku kaasa adigu xeeri, nafaqa laanyay kugu dhicin, niyad jabyoo kugu dhicin, maarata welwelyo kugu dhicin. Nafta il ilaali, nafta koolkooli. Hadda hawshaana adigunbay private kuu tahay, ogow. Anigu hadda adeegaan ahay, waxaan ummadda ula soo dhexgalay adeegan, ummadiyaa u baahan, si gaarana dadkii waa ugala shaqeeyaa, si guudna gabar walbo ii saaxiibe koolkooliskaanay rabtaa. Marka xaqaad iigu leedihiin waa Ilaahayba hadduu i garasiiye inaa adna ku xasuusiye, Allaha kula garabgalee, maamaa is ogow. Laakiin marka menopause-kii la galo oo meesha qalayl noqoto, maaragtay, dhib ma laha, qalaylkaas waa filanayna awalba. Waxaase daran xanuun, waxaa daran kaar, waxaa daran olol kulayl, waxaa daran meesha inay qarqaraxdo oo kulayl daraadiis iyo qalayl maaragtay meesha dhama jeexjeexanto. Waxaa daran inaad salkaba dhulka dhigi karin oo dhibaato kale jirto. Markaas dhakhtar raadso. Waxyaabahaasoo kale lama qariyo. Sometimes cuncun waalan ah meesha lagu soo tuuraa oo isleeda dhig amaad iska keentaa. Dabcan infectionaa jira, bacteria kugu kacsan. Caanaha garoorka oonan sokor lagu darin cuna, sokorta waa cudur, iska dhaafa, ama ciladay keentahay iska dhaafa. Timirtoo kale midda ugu wanaagsan qaata. Maaragtay, wadankaad joogtid anigu ma aqaano marka, laakiin isku rooroono caana garoor iyo digir iyo isku darso, qajaar ku dardarso oo ku jarjaro, basalbaar ku jarjaro, tomato ku jarjaro, barbarooni ku jarjaro, isku fuuqso, lima dhanaan yar ku tuuji haddaad rabtid. Soo ducee markaa isku rooroonaanaysa. Maamo waano saaxiibteydii, my saaxiibe, ya I love you, wallahi I love you kulligiin. Niyaddeena annaka Ilaahay na siiye, niyadda aan dhisano. Waxa waaye qof haweenaba haddaa tahay, farxad iyo qurux iyo koolkoolis iyo duco aa xaqu leedahay. Of course raggaba waa noole, koolkoolisay xaqu leeyihiin, laakiin annagaa sii nugul, annagaa sii nugul. Ayagu haddii la yiri 100-ka sanaa dhalaysaa, 100 sana cunugoo ka dhalo ya.
Asoo og cunugan inuuna waqti dheer la qaadanayn hadduu rabo, yaa oo iska dhalaa leeyahay, wuu iska kori doonaa, ilmaha hore ii korinaayo, habartoodaa gabar yaroo iska korsan doonto, yaa ilmaha si fiican ha laygu koriyo. Waaba kasii dardaarmaa beebiyaal see la yeelahay ninkii la noqoto saas. Laakiin annaga mararka qaar waa naloo diidaa. Gabdho yaryara dhakhtarada tagayaan oo 38, 39 meelahaas lale waa kaa dhamaatay. Intaas waxaa la qiyaasay inaadan 60kaba gaari karin. Way qiyaaseen, ogow, Ilaahay baa og intaa haysatid. Marka intay ku caawin lahayn, niyadda kuu dhisi lahayn, nafaqo kuu tilmaami lahayn, gymka iyo meelaha exercise kuu tilmaami lahayn, xarbi naftaada ha ka raja dhicin lagu dhihi lahaa, fitamiinaad taba feeraha lagu geli lahaa, waxay ku leeyihin maya maya, way kaa dhamaatay. Wixii oo rajo lehay xataa ku leeyihin waa kaa dhamaatay. Intaas waa hadda dhow hadday dhimato canugii ahaynaa. Qaas ahaan wadamadan kale la yimid way ka fikiraan gabadhan hadday dhimato cunugeedii ahayna, because ayaga ilmahooda aabbo iyo hooyo laan haddii ku dhacdo social ahaayo, socialkaa koriyo ilaa uu ka weynaado. Dabadeedna waxay ku qalqaaliyaan shaqooyinka sida askarta iyo mariinka iyo waxyaabaha dowladda loo qabtay ku qalqaaliyaan. So qofkii u shaqaysta intuu jacaylka helaayo, dabadeedna uu shaqaysta jacaylna helay, hortiisa u baxay. Laakiin cunuga wuxuu ahay orphan, aabbalaan hooyolaan, dad waayeelaa iska dhala waana ka dhinteen. Adiga marka cunugaaga ama cunugeenna haddaan dhimano, qofkii naga haro waalida ahayna, walaala ahayna, ehel ahayna, aabbaha iska guursana ahayna, hooyada way guursani way ahayni. Ilaahay dad laana ma dhigo, dad islaamaana annaga ilmaheena ma dayacno haddaanan amar kale nooga dhicin. Laakiin this is a problem for them. Marka adiga dhakhtaradooda intay ku baabaareen ay ku buubsanayaan, waxay assume garaynayaan ama waxay qiyaasayaan sida ilmahoodoo kale inay ku dhacayso. Hadhow inta lagu korinayo canugaaga qarashay ku tahay dowladda. Socialka meeqo ilmaha ku hayaa waad ogtihiine, waa qarash badan, waayo waa full care. Waalidkii dhala laguma siiya waxaasoo qarasha. Marka gabdhaheena menopauska uu taataabanayo ama hormoon qalqalka uu taataabanayo, maya wax loo dhahayo waxa waaye haygu dhalin this time. Haddaad 25 iyo tahay waa kula kala ordaan, qaas ahaan markaadan ilmo hore dhalin. Hal canug haddii kugu ogyahay kule maad iska nasatid halkaaga canug haddaadan hay karin maad yaa ey haddaadan rabin ood muslim tahay, orod mukulaal doono, mukulaashaadii canugaagii odagaagii adag waaba badantihiin. Markaase orda iska taga. Waxaad wax sii lahayd orodoo canug response ku sameeyo, cunug Africa joogoo baahan lacag u qor, ama canug baahan lacag u qor, ama charityada wax siiso. Ayagu markay charityga wax siiyaan way qaboobaan, dad baahanaan biilooyaay ku leeyihiin. Annaga laakiin annagaa rabna ilmaheen inaan korsano, inaan ilmo dhalno maba ka dharagne. Jaamacad specialaa noo furan, ilmo dhaloo baa la yidhaah, ma ka dharagno. Gabadheena 50 jirka mataanay rabtaa. Haddaa la yidhaha 50aa jirtaa, mar dhowaad rawixi kartaa, ilmaha yar iska daa, mataana mataanaha isku dhalin, yaa kuu korina caawa? Haddaad 55 jir dhimato, cunugaaga 5 sanaad kaga dhimatay, yaa haynaa? Iska koraa. Ilaah waxay waa haayaan la waayin, aabahooda iska korsanaa intuu iga dambeeya. Asigana odaga hadduu qaraacma ka waran oo asna amarka Ilaahay yaa hore asna ka dhinto, markiiba aad ka wada dhimataan. Ilaahu dad loo waayin. Marka dadka rooroon waxaa loogu diidaa dhasha waxaa waaye saaxadan ha dhalin. Soomaalidu maxay tiri? Wiilkiis dhale, walaalkiis dhale, wadkiis dhale. Qofka inta dhale ka dhintay ka waran oo dhimashadana meel loo soo joogo Ilaahay baa og. Adoo 20 jiraa dhiman kartaa, sax? Cunugaadii koowaad adoo dhowr 20 jir ku dhiman kartaa ama ka dhiman kartaa. Laakiin dadka waaweyn waxaa loo sii riixaa Ilaaha weyn oo waaxide dan ha ka dhiman ilmahan yar. Midda kale, annaga maxaa nalagu riixaa markaan qurbaha joogno dhashana loogu diidaa? Sabool baa tahay, ilmihii ma kori kartid, qarash kaama muuqdo. Midda kale, waxaa lagugu qiyaasaa nafaqada, fitamiinaadka, fertilityga ma gadan kartid, ma gadan kartid. Hadda amarka Ilaahay ay ku dhacday. Aniga waxaa laga yaabaa maanta inay 500, 600 oo qofood ila soo xiriirto, kulligood su'aalay rabaan. Inaan brogaraamadan diyaariyo oon wax idin fahansiiyo waa muhiim. Maanta oo dhan su'aashaan iiga jawaab, su'aasha meed ku bogsooni. Orod cunto cun, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, jimicsi sameey, orodoo fitamiinaad gado. Intaasaa u baahan tahay. Uma baahnidin aniga su'aal kuu khaasi i weydiisid. Su'aal haddaa u baahan tahay inaad ila fadhiisato ama problem guurka kaa haysto ama problem hormoonka kaa haysto, waa kuwaana nambarada hortaada yaala. Ballanaa la dhigtaa. Bacdal ballan ayaan iskugu kaa duduwi doonaa talo, tusaalo, nafaqo, insha Allah. Ma gadan kartaa marka adi markaan kuu tilmaamo kumanaan kala nooc nafaqo, hormoonka iyo caafimaadka iyo farxadda iyo quruxda iyo noloshii hanaankeeda u roon hayaha inaad aree ma gadan kartaa oo ma tabci kartaa nafaqadii? Waxaan waa wax la tabcaa. Waxaad soo gadataa Soomaali waxay tiri, aqool daro abaar guuraysay ka daran tahay. Gabdhuhu hal malab ma haystaan, oo hal shaax ma haystaan, oo hal fitamiin ma haystaan, oo hal nafaqo kale cuntaa ma haystaan. Waa variety, waa isku jir. Saasay maanta dhow kala bedelaan: quraacdan, qadadan, cashadan, quraacdan. Waxaa laga yaabaa cuntaday mar cunaan inayna usoo noqon bil dhan, waayo nooc kale iyo nooc kale iyo nooc kale iyo nooc kale iyo nooc kale u cunaan. Markaasuu jirku fitamiinka sida roobkii ugu daataa. Ayagu marka waxay qiyaasayaan inaada waxaana garanayn una baahnayn kaba rooraysid. Wallaahi lama xisaabi karo, wallaahi alcadiim, inta kun gabar ila soo xiriirtay ee dabiib iyo dadaal soo xiriirsoo tiri waa kula soo xiriiraa, way carareen big. Haddaan la hadlina way daba dhiganayaan, ilaa hadal iyo jawaab iyo jawaab. Markaa u jawaabana waa kula soo xiriiraa. Gabadha ajnabiga by the time ila soo xiriirtay, she knows what she want, way ogtahay waxay rabto. Maamuwaano, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Habar ballanaan rabe, waa isla fariisanayna. Gabdhaha Soomaaliyeed kunkiyaa laba saas u hadasho. Taasuna waa gabar shaqaysato, definitely, definitely, ama ninkeeda daqli leh oo nafaqada inay gadatay kasoo wada hadleen. Maamadana dadka kala shaqaysay ii ballami, waxay qaadato si wixii nafaqaa nagu habboonna iiga qaad oo aan gadano. Saas waa dad already balaankooda soo dejistay, ama sanad ila socday ama ka badan ila socday, ama laga yaababa in la yidhi labadan video dhageyso, qoftaana dadka wax kala shaqaysee, orod, waqtigii oo kaa dhammaanay. Markaasay soo kala carartay, xoolaheedayna quurtaa, nafaqa barashayna iila soo xiriirtay. Laakiin 99% dhibic maxay sameynayaan? Waraysi waaba interview socdo. Markaan ismaqalnoon la sheekaysanana waaba qanacdayba. Saasay dabiibkii ku maqashay. Ani iyada waa ismaqalnaya, ismaqalkii aan ismaqalno, isa salaan dhaafsanay, sida lay ballansaday iyo dabiibkii wixii aan u sheegay, gabadhii waaba qanacdayba. Saasay dabiibkeeda ku heshayba. Maamuwaano waa la soo hadlay, saasaa fitamiin ku helayba. Bye bye, YouTube-kan kaala socona. Marka hore ma joogtid oo YouTube-ka haddaa igala soconaysid, ma kugu filna YouTube-kii, because telefoonkaaga nafaqadii kuma soo dhicin. Maadan bilaabin weli quraacdan, qadadan, cashadan, fitamiinkan, jimicsigan, weli maadan bilaabin. Dhegtaad igala socota, dhegti unbaad u noqotay. Marka meel hadal u baahan, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Menopause iskama celi kartid haddaadan dhulka uga kicin. Haddii kale waa soo socoyaa, waa kula wareegahe, marxaladihiisa diyaaru noqo. Colorkan hoosta ka imaanayana waa ayu nooc. Colorka hoosta ka imaanayo waa noocyo fara badan. Sida caadadu ay kala color u tahay ayuu colorkaana color color u yahay. Waa isbeddelkaagii nolosha. Ama fahan ama ha fahmin, ama ooy ama ha ooyin, ama carar ama ha cararin, this is your life. Digsigaaga haddaadan wax ka bedelin, oodan qudaarta badsan, oodan farxadda badsan, oodan micnahan aadan u heelinin, haddee that's how you exit life. Saasaad nolosha kaga dhacday. Dhiig dhiig iyo caade iyo qoyaan iyo dareen iyo wax iyo ya wuu waxa waa noolow, cun, cab, ilaahoo lafaha ku jajabin, marxaladaadan accept garee. Qof weyn wadkiisa waa yaqaanaaha la yiri. Marka dhinacan dhaldhalaalka haddaad u baahantahay, u xasil, u caga dhigo, u nuglow, barashadana ha ka ordin. Waxaa la kala baranayaa cunnada midda usii fiican hormoonka. Dadka diyaarada intay raaceen ee marka dhab waxay dhaheen diyaarad manugu maarata ma nagu filno, miigay samaysteen, waxay u baxeen cirkay usii baxeen, meel kale usii baxeen, meel dhexe istaageena oo space station meesha la yidhaha istaageena iyo moonka ka kor degteenaaba. Waxa waaye miigaa nagu filan, meel kale u bixeenaa ay dheheen, cirkaa u bixinaa, dayaxa aadeena. Diyaaraddii maku filnayaa, laakiin diyaaradda horteed markabay keeneen, markabka hortiisna baabuuray keeneen. Ya waxa waaye farasay ku jiidi jireen, wax lay jiidaan dadka mogta. Marka adigana fikir, shaaxan yaree Indiya laga keenay kaafiin kale gabdhihii ugxaanta ka dhameeyey haddaba taagnaanin. Haylaan ku darayna nafaqa kama dhigayso. Heylka keligiis karkarsa haddaa rabtid, heylka keligiis nafaquu leeyahay. Laakiin shaaxi markaa ku dartay Indiya laga keenay badidiisa ama Kenya laga keenay madoobaa, ilkahan qoladii sigaarka cabaysa camal naga dhigay madow. Waxaan ku leeyahay kaafiinka ugxaantana naga dhameeyey haddaad daba taagan tahay, deen waa yeelkadaada. Laakiin dhirta haddaad xabad xabadkeedii goonideedu u cacabtid, maybe rajadaada way fiican tahay. Rajadeennana mid fiican Allaha ka dhigo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waanooyinka waa soo kulkululoonayeen. Inaan kuu sheego waxa waaye xaq waaye. Haddaad dhihi leed allayle haddaan fahmay micnaheyga nafaqa daraa bartaa ay dhigtay, ee haddaa ay dhihi leed maama waana yaaqay, I don't care, let me eat my bariis iyo hilib. Bismillahi raxmaan raxiim. Caqabad ha ku noqon bariiskayga iyo hilibkayga, waa yeelkadaada. Mana boosna albaabkuu taagan yahay un ha ka furin un. Yaa waaye, waa aniga dalaq.
Maalinta dambe dhakhtarka u tagtid, waa menopause. Waa u malaynaya inuu helaa, yaa waxaan cunaan ogahay, waa u malaynaya, yaa sanadkaana u helay alla, ma sanadkaana u helay alla, intaa hoosanaan ka dhuudhuumanaya ma heliye, waa filaya inuu helaa. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiyey. Dhammaan howlahaaga Allaha saqiro, Allaha kuu sahlo, farxad iyo caafimaad aan Ilaahay kuu weydiiyey dhammaanteenba. Isku soo noqodka loo wanaagsanay saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.